Nidhi waar shoodhar baa nagu jira ee kaalayoo nala eega, saacadayadii baa dhacle. Waxay noogu jawaabeen gurigiina ka guura.
Markaa waxaan haddaan anagu shacabkii nahay, waxaan codsanaynaa in shirkaddaana loo soo daayo haddaan leyrhkana laga jebinayn.
Laydhka ma aha in la gumaysto oo kooto cid loo saaro. Haddii cid kooto loo saarayo, dee anna caanahan magaalada keenaya iyo cid kale keenin.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha waxa aanu ka codsanaynaa, markii uu xilka doonayay, madaxweynaha sharaftali wuxuu lahaa cadaalad baan dadka waan simayaa, cadaalad baa lagu wada xoogsanayaa, cadaalad baa lagu ganacsigu cadaalad buu ahaanayaa, ganacsiga waa loo simayey. Markuu kursigii fuulayna wuu isbedelay. Shirkad buu yidhi quri koota waddanku ha ku haysato. Wasiiradina laaluush bay qaateenoo dadkii ay lacagtay dadka saa uga dhiigshiileen ee ay dhiigga iyagii sidaa uga shubeen ayay laaluush ku bixiyeen. Wuxuu yidhi ummaddaa dhan ee Burcaweyn ku nool ee xaqliga intaa faraleeg gumaysi buu yidhi dusha ha laga saaro, shirkad quri gumaysigaa dusha lacagta ha ka qaadato, shirkad quri buu yidhi ha u xidhnaato. Annagu dooni mayno, Ilaahay baanu ka cabsanaynaa, Ilaaha sharaftale baanu baryaynaa, Ilaaha 99-ka magacle baanu baryaynaa in Ilaahay naga qabto shirkad qura. Waxaanu doonaynaa inay shirkadu bataan, in lacagta nala ka jabiyo, inaan antarlaashi noqonno. Gumaysi baanu ku jirnaa. Buulka yaraan ku jiro haddaan miyi qabto oo aan 2 bilood maqnaado, $11-kii waa layga rabaa. Waxaa layleeyahay annagu miyaanu kaa goynay labaad 11, bil walba waa 11. Waxaan laale iyo waxaan u cunaa ma jirto. Wuxuu dhiig shiil, dhiig shiil baa nala ku haya. Dadkii kale soo biiray ee doonayay inay haddii allaba baydmaayo ganacsiga soo kordhiyaan, abadan baa la yidhi, abadan. Dowladdaa tidhi abadan. Nin qura u xidhnaanaysa bay dowladdu tidhi, nin qura. Cabdiraxmaan miyuu ilaaway ballankii? Miyuu ilaaway sharcigii? Miyuu ilaaway wuxuu ku hadlaayey? Miyuu ilaaway? Reer Burco sow muu nicin? Berberaba waa ka wuxu qabtay, waa ka sida wacan u qabtay. Muxuu u ilaaway reer Burco? Adduunyaduna maanta qura maaha, way isbedelaysaa. Reer Burco cunaqabatayn baa lagu hayaa. Waxaan ku yidhi cagta hoosteedaa la geliya, shirkad qura haw talisuu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahow naga qaba wixii na gumaysta, Ilaahow wixii madaxa, Ilaahow larka cusub baanu doonayn. Ilaahayow Rabbiyow, shirkado badan taa imika doonay, shirkadda cusub inay mid kale ka soo dababaxdaanu doonayn, inaanu $5 nala ka qaadaanu doonayn. Ilaahow waad aragtaa, naga qabo. Ilaahow naga qabo wasiirada laaluushka qaata, Ilaahow naga qabo ummadda laaluushka doonaysa, Ilaahow naga qabo. Ilaahow si sharaf leh Rabbiyo waa cadaalad baanu kaa barin. Ilaahow cadaalad baanu kaa barin. Ilaahow cadaalad baanu kaa barin.
Erey dheer iyo erey gaabanba, waxaannu ka rabnaa ganacsi xora, waxaannu ka rabnaa ganacsi xora, waxaannu ka rabnaa sinaan iyo cadaalad, waxaannu ka rabnaa wax jaban. Cid kasta oo wax jaban noo keenaysa raalli baannu ka nahay. Laydhka ma aha in la gumaysto oo kooto cid loo saaro. Haddii cid kooto loo saarayo, dee anna caanahan magaalada keenaya iyo cid kale keenin. Halkaa markay hore uga gudbo, taariikhdu markay ahayd 2004-tii, nin baa gabay tiriyey. Wuxuu idhi Somaliland ee sideed cudur ayaa jira ee sidee lagu daweeyaa? Suldaan taliya guutaa, saaxiibal dolaar saad hayaa dagaalkaa, samataliya daallina, saraakiil qabiiliya. Weli al'aana tii baanu ku jirnaa in suldaan ka taliyo danaha ummadda. Waxaan intaa uga gudbayaa, laydhka cusub baanu doonaynaa, waa in naloo soo daayo. Dadka hadalka suuldhaa dhali ka soo yeedhayana annaga nama quseeya. Qofkii hadal suuldhaa dhali ka soo baxa reerna ma quseeyo, cidna ma quseeyo, isagay u taalla akhriya iftiinkaba. Waa madaxweynaha waxaanu ka doonaynaa, waanu ku hawlgallay leydhkaa inaad noo soo dayso, oo waanu damqanaynaa, oo cunaqabatayn baanu ka damqanaynaa, oo waxaanu doolarkaa cirka nagu maray, waxbarashadii baanu ku dhibannay, cadaaladdii baanu ku dhibannay, nalagu dulmiyey. Waxaa nalagu dulmiyey caafimaadkii, waxaa nalagu dulmiyey biyihii, waxaa nalagu dulmiyey laydhkii. Miyaanaan dadka ka mid ahayn oo aanaan Somalilander ahayn? Waxa qaarna laamigooda roogaga loo dhigay magaalooyinkooda, midna saaladu ay wax qaadaysaa.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa madaxweynaha ayaan la hadlaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay waa adigii ku ballan qaaday, ku ololeeyey ganacsi xora oo madax bannaan ayaa dhulka ka shaqaynaya. Leerkan hore noo shaqayn jiray, wuu noo shaqayn jiray, waa dadkayagii isaguba, wax cuqdadoo kale kama qabno ee waxaanu doonaynaa ganacsi xora oo madax bannaan. Ganacsi madax bannaan baa loo baahan yahay. Nin kastoo Somalilandera
Nin kasta wuxuu isla hayaa inuu dalka wax keeno, wax ku soo kordhiyo, waa loo baahanya. Inuu nin koota ugu xidhnaado ama nuqul dalka ka shaqeeyo ma soconayso. Kii hore aan taa kaga cabanaynay ma doona markaa inuu kii hore kale nagu dhacdo. Waxaan doonaynaa ganacsi xor oo madax bannaan. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ganacsi leerku meel ka lahayn. Leerka Burco ka shaqeeya waa kii hore noo shaqayn jiray, Soomaali wuu noo shaqayn jiray. Kan yidhi wuu imanayaana, waanu doonaynaa inaanu noo soo daayo, inuu ganacsiga xor noqdaanu doonaynaa.
Madaxweynaha Somaliland fariintaan halkan u farinayaa maanta mustaqbalka waxay tahay ganacsiga, inkastoo waa tiri waa xor aan ku ololeysay, annaguna aan kugu doorannay. Leerkan Burco qof buu xidhan yahay, xuurtuu dad ugu xidhan yahay khali ah. Dadweynaha haddaanu nahay waxaanu doonaynaa leerka maanta jooga ee kale ee tartamaya inaan naloo soo daayo, inay iyaguna dadku ay macmiil noo noqdaan, inay sidaasoo kale aan xuurtada aanu ka baxnaa baanu doonaynaa, oo qofna aanu dalku xuurto u noqonin, qof walibana uu ganacsigiisa halkii uu damoodo uu kala ganacsado, ciddii macmiilana uu la xidho. Sidaasaynu kaa codsanaynaa, madaxweyne.
Halkan aanu joognaa waa gobolkii Togdheer ee magaalada Burco. Runtii gobollada kale waxay isticmaalaan laydh jaban. Gobolka Togdheer ayaa Somaliland ugu qaalisan, ugu laydh qaalisan. Taana waxaa sabab ka dhigay shirkadda u heshiisay ee tidhi cidna soo geli mayso, annaguna saanu doonaa baanu ka yeelaynaa. Waxaan leeyahay, yacnii halkii ay ahayd in xukuumadda cusub ay ganacsiga xor ka dhigto, khaasatan laydhka, may ahayn inay yidhaahdaan laydh baa ka shaqaynaya. Maaldhowtu waxaan arkaya wasiir leh waxaa shaqaynaysa shirkaddii hore. Ma yeelayno haddaanu nahay reer Burco. Xukuumadda waxaanu ka doonaynaa laydh jaban baanu ka doonaynaa, xukuumaddayna ayaanu ka doonaynaa. Gobolka Togdheer dadka ugu badani waxay u codeeyeen xukuumaddan cusub ee xilka haysa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, codkaannu kaa doonaynay ha noogu beddelin shirkad baa idin haysanaysa sixir barra.
Shirkadda Alnuur ee la celceliyey, la celceliyey, la celceliyey, ee laydhkeedii meel allaale iyo maanta meel ummaddiina u baahan tahay wax hortaaganna aanaan garanayn. Waxaan laydhkaa hortaa nala soo daayo, nala soo daayo laydhkaa. Laydhkaa aanu hello oo aanu ka baxno laydhkan kootada ah. Dad baa dhiiggayagii cabbay, dad baa dhiiggayagii cabbay, qof kasta dad baa dhiiggayagii cabbay. Qof kasta oo reer Togdheer wuu shaqaystaa, qof kasta oo reer Togdheer wuu shaqaystaa. Dadka ugu shaqada badan weeye. Shaqadiisaa waxaa cuna laydhka iyo biyaha iyo ayaa goosta. Qof kastaaba wuu shaqeeya iyo waxbarashada intaasaa goosata. Waa ballaydhkaa inuu naga yar qaboobo oo Ilaahay in badan baanu barinee, Ilaahay in badan baanu barinee, laydhkaa hanoo soo.
Waxaanu doonaynaa shirkaddii hore Heekoyana waa salaaman tahay, laakiin waxaanu jecelnahay oo dadweyne ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa inay shirkadda cusub ee Alnuur naloo soo daayo, waayo Heeko cunaqabatayn bay nagu haysa. Laydhka cusub baan rabnaa. Dad dayaraa jooga, dadaan iska bixin karin, dad wax walba way leeyahay. Waa in naloo soo daaya shirkadeeda cusub aanu taageersanahay oo doonaynaa oo doonaynaa. Ma ku raacsantihiin? Ma doonaynaa laydhka cusub? Ma ka soo horjeednaa Heeko? Halka ha samaato, ha la helo.
Waxaanu codsanaynaa laydhkaa Alnuur in naloo soo daayo. Alnuur ha naloo soo daayo, laydhka cusub ha naloo soo daayo. Heeko waxay nagu noqotay, Heeko waxay nagu noqotay cunaqabatayn bay nagu noqotay. Niman keligood shaqaysanaya bay nagu noqdeen, kootay nagu noqdeen, danyartiba hoos naloo eegi waaye. Markaanu nidhi waar shoodhar baa nagu jira ee kaalay oo nala eega, saacadayadii baa dhacle, waxay noogu jawaabeen gurigiina ka guura. Ganacsi xora baanu rabnaa, mudane madaxweyne. Waxaanu kaa doonaynaa ganacsi xora. Dadkaagii baanu nahay, danyar baanu nahay, shacabkaagii baanu nahay, ganacsi xora baanu kaa doonaynaa.
Waxaan ka hadlayaa shirkadda leyrka Burco ka shaqaysa ee Heeko la idhaahdaan ka hadlayaa. Sababtaan uga hadlaya waxaa jirta shirkad cusub baa jirta oo imika timi oo la idhahdo Alnuur. Waxaan codsanaynaa shirkaddaana loo soo daayo haddaan nahay gobolka reer Burco. Waxa bedeli karta shirkadda Heeko ama shirkadda kale keeni kartaa waa shacabka. Markaa shacabka haddaan anagu shacabkii nahay, waxaan codsanaynaa in shirkaddaana loo soo daayo haddaan leyrkana laga jebinayn.